Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay qaar ka mida bahda warbaahinta ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku laabtay magaalada Boosaaso kana hadlay heshiiskii Puntland iyo Galmudug ku dhexmaray magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo oo soo dhaweeyey heshiiska maamulada Puntland iyo Galmudug ee lagu joojinayo dagaalada maalmahan ka dhacaya galbeedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maalinta la xisaabtan la-aanta dhibaatooyinka loo geysto wariyaasha oo lagu xusay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo ay ka midka yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedka Puntland oo bilaabay xareynta iyo diiwaangelinta ergooyinka sanadkan soo dooranaya xubnaha baarlamaanka, iyo qodobo ay ka mid yihiin guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saaray shirarkii kala duwanaa iyo labada garab ee isku hayay xisbiga UCID iyo labada garab oo ka hadlay ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan warka iyaga. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore qadara adeega bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah hogaanada warbaahinta magaalada Muqdisho ka howlgala. Kulanka oo ahaa mid madaxweynaha uu soo qabanqaabiyey islamarkaana case sharaf ahaa ayaa loo sameeyey hogaanka warbaahinta ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii warbaahinta ay qeyb kaga qaadan lahayd doorashooyinka sanadkan ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha uu sheegay in muddo sanado badan kadib doorashooyinkan ay ka dhacayaan gudaha dalka, warbaahintana looga baahan yahay in door wanaagsan ay ka ciyaarto doorashooyinka sanadkan dhacaya.
Runtii dadka Soomaalida fahamkooda soo kacaya qeyb weyn waxaa kula saxaafadda. Muuqaalka Soomaaliya ee dibadda maanta jiraahi waxa uu ku leedahay saxaafaddu qeyb weyn ay ku leedahay. Saxaafaddana Soomaaliya runtii tiir weynna way u tahay, dadka Soomaalidana aaday muxuu ahay uga saxaafaddu uguna xiran yihiin ugana shaqeeyaan runtii. Marka dhallinyaro aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Duruufo badan, cidhiidhi badan inuu jiro, laakiin dowladda federaalka intii horena way ka soo shaqaysay, mustaqbalkan waa laga shaqaynayaa in la helo, in la adkeeyo yacni shuruucda difaacaysa ee saxaafadda, ilaan dadkii in la gaarsiiyo fariintii wanaagsanayd iyo wixii dhibho jiro inta waa muhiim. Haddii markaa dadka aan la gaarsiinin, waa dadkii waa tan dhahnay saxaafaddu waa dhagihii indhihii, dhagihii indhihii dadka laga xiray ayay la mid noqonaysaa. Qof aan dhaga lahayn indhana lahaynna fahamkiisa waa garan kartaan meesha uu gaari karo. Marka in saxaafadda la caburiyo, in maxaanku irahdaa dhib la gaarsiiyo, in maxaanku irahdaa tahdiid iyo cabsi ay ku noolaato, runtii waa dhagaha iyo indhaha iyadoo dadka laga xiray la mid tahay. Niyad samida iyo wanaagga loo haayo saxaafadda oo dadka Soomaalida u haayaan, dowladda u hayso, caalamku u haayo, in qof uu uga faa'iidaysto in uu macnaha sharcigii qof ka sarreeya inuu u ekaado muuqaal saasa ay baxdaana waa laga fiican yahay, ma fiicna. Waxaan rabaa laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa bahda saxaafadda oo duruufaha adag ee lasoo maray ku shaqeeyey, ku guulaystay inay ku shaqeeyaan. Shabaabka asoo maalin walba dagaal ku hayo dilayo, haddana qaarkood ku dhiiraday in ay istaagaanay dhahaan waa tuugo, waay waxay sheegayan wax kama jiraan, waana dambiilayaal waa inay dhahaan. Yacni intaasoo dhan khatartaas waxaa loogu bareerayay waxay ahayday dadka Soomaalida ah in maskaxdooda iyo macluumaadkooda iyo ogaalkooda in kor loo qaaday ahayd. Aad iyo aad ayaan marka u bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa dadaalkaas dheeriga ah iyo maxaanku irahday nafhurnimadaas gabdhaha iyo wiilasha saxaafadda ka shaqeeyahay ay sameeyeen. Waxyaabaha aan saxaafadda aan rabno waxay tahay oon cawada raba inaan xusuusiyo masawirka dhabta ee Soomaaliya ma aha keliya siyaasadda, laakiin waxaa umalaysaa marka qaarkood inay nagu yar yihiin arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, waxyaabahaas waxaa ka jiraaya dadka inay og yihiin inay nagu yaryihiin. Maalan 3.7 adduunyada oo weliba waqti cidhidhi oo dhib badan ku jirta ayaa layidhi dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu kordhay 3.7, ayadoo dalal badan oon weligood dagaal sokeeye ka dhicin, burburna aanu ka dhicin, korsimada dhaqaalahooda intaas uu gaari waayey 2014. Sanadkii 2015 haddaa lasoo saaray inaad raadisiin ay u baahan tahay afar dhibic wax waaye, 4.2, 4.1 wax waaye asigana Kororka dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale macaamilka muxuu ahay ganacsiga Soomaaliya adduunyada ay la leedahay. Ma aha waa wax qof uu yiri, ma aha, waa facts and figures, waa nambaro iyo xaqiiqooyin laga hadlayo oo documented ah waaye. Dalkeennu marka inuu socdo oo muxuu ahay tartiib u socdo oo la og yahay addiisa macluumaadkaasi inay jiraan, dadkeenu inuu og yahay. Marka waxyaabahaas waxyaabaha dadka in la tusiyo ama loo sheego u baahan waaye.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saareen shirarka kala duwan iyo sidoo kale labada garab ee xisbiga UCID, iyaga oo sidoo kale labada garab ee xisbiga UCIDna ay ka hadleen war-saxaafadeedka guddigaasi kasoo baxay. Ciidruus Beersi ayaa warbixinta warkan waxa inooga soo diray wareeyaheena magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, Cabdirasaaq Ciyaale, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ay guddidaasi ka soo saartay shirkii maxkamadda sare ee Somaliland ku dhawaaqday inay qabsadaan labada garab ee dacwaddu ka dhaxayso ee xisbiga UCID ka wada tirsan. War-saxaafadeedkani ayaa waxay guddidani amar ku bixiyeen inay joojiyaan shirarkaasi ay labada garab ay ku kala dhawaaqeen, balse ay qaybsadaan oo keliya shirkii ay maxkamaddu ugu baaqday.
Diiwaangelinta waxay faraysaa labada garab ee xusbiga UCID inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda, waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii 60-ka cisho ahayd ee ay cayintay. Sidaa darteed waxaanu leenahay ha la dhowro shuruucda qaranka, hana lagu ekaado waxa uu sharcigu idiin baneeyey. Shirka ay maxkamadda sare qaraarkeeda ku jira ee ah shirweyne aan caadi ahayn oo ku xusnaa heshiiskii labada garab waxaan ahayn oo la qaban karaa ma jiro.
Geesta kale, garabyada isku haya xisbiga UCID oo dhankooda warbaahintu wax ka weydiisay go'aankii ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen war-saxaafadeedkaasi.
Sharci baa dalku ku socdaa. Hadduu sharcigu ku socon waayo dalku dawada kale xoog raa waa markaa waa gamcaha la iskula tegaya. Meelu ka soo galaa ma jirto inay ciyaaliya guddiisa qaraarka xusbiga in maxkamadda mana soo fargelin karo maxkamadda go'aankeeda. Haddaanu meel ka qaaladno waanu u yeedhinaa observerska, haddii la yidhaaho way eegayaan inaanu fulinay xeerka iyo wuxuu qorayaa weeye. Waxaan ku soconna xeer dusha naga keeni karaan ma jirto, cid naga joojin kartaan ma jirto. Wuu soconayaa shirki, sharcina wuu ku soconayaa.
Aan caadiga ahayn ee UCID waxaa sifeeyey xukunka maxkamadda. Shirka lanooga baahan yahay inaannu qabannaana waa shirka maxkamadda sare ee Somaliland xukunkeeda ku jira, horena ay u gaadhay guddida diiwaangelintu, kuna jira heshiiskii ay labada dhinac wada galeen.
Wacyiduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Shirka kobcinta ganacsiga oo ay dowladda federaalka iyo xubno maamulka Puntland ka tirsan matalayay ay ka qayb galeen ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Warbixinta warkan Jaamac Dabraani ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirkan la xidhiidha kobcinta iyo maalgashiga ganacsiga Soomaaliya oo 2 maalin socday ayaa maanta lagu soo gebagebeeyey Garowe. Kulanka waxaa ka qayb galay rugaha ganacsiga ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaa intii uu kulanku socday laga doodayey sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya. Fikradaha laysla soo hadal qaaday ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah sidii ay ganacsatada iyo xarumaha ganacsigu iyo guud ahaanba bangiyadu ay u wada shaqayn lahaayeen si fudud, taas oo sahlaysa in guud ahaanba ay qayb ka qaadato horumarinta iyo maalgashiga ganacsiga Soomaaliya. Kulanku markii uu dhammaaday waxaa lasoo bandhigay warmurtiyeed kulanka ka soo baxay, halkaasi oo wariyaasha loo akhriyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, annaga oo ah rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo rugaha dowlad goboleedyada, rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed oo hogaaminayo guddoomiyaha, rugta ganacsiga warshadaha Puntland oo hogaaminayo guddoomiyaha, rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland oo hogaaminayo, maxaan ku rahdaa, wakiilka guddoomiyaha, rugta ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka, Iyo rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya ee Galmudug oo hogaaminayo guddoomiyaha. Waxaa si sharaf weyn iyo xushmad inoo ah inaan si wadajir ah uga soo qayb galno kulankan shaqo ee lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland, kaas oo looga wada hadlayay horumarinta, looga wada hadlayay sidii loo horumarin lahaa waxqabadka rugaha, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo gaar ahaan sidii si buuxda looga qayb qaadan lahaa barnaamijka PPD-ga. Haddaba waxaa halkan ku caddaynaynaa, kow, in aan marka hore si weyn ugu mahad celinayno dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladaha maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan dowladda Puntland iyo kasii gaar ahaan rugta ganacsiga warshadaha Puntland oo iyagu si martigeliyey kulankan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa World Bank Group, IFC iyo USAID mashruuceeda GEEL iyo dhammaan ciddii kale ee ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo qabashada ee kulankan muhiimka ah. Labo, waxaan kale oo aan halkan ku caddaynaynaa in aan si buuxda u taageersannahay qodobada ka soo baxay kulankan iyo hirgelinta barnaamijka PPD-ga dalka oo idil, innaga oo halkan ku magacawnay xubnaha rugta rugaha ganacsiyaasha iyo ganacsiga gaarka ah uga qaybgeli lahaa.
Shirka heer Soomaaliya ee ku saabsan ganacsiga ee Garowe kusoo dhammaaday waxaa ka qayb galay rugta ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, rugta ganacsiga ee Puntland, rugta ganacsiga ee Jubbaland, rugta ganacsiga ee Galmudug, rugta ganacsiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka kasoo qaybgalay madaxda shirkada caymis iyo madax ka socotay World Bank oo iyadu mashruucan taageeraysa. Jaamac Deberaani, Somali Cable TV, Garowe.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka degay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uu ka qaybgalay shirar maalmahan ka dhacaya magaalada Dubay ee Sutaga Imaaraadka Carabta. Waxa uu ka hadlay heshiiska maamulada Puntland iyo Galmudug ee dagaalkii Gaalkacyo iyo xaaladaha kusoo kordhay degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Wariyahana Shuceyb Cali Sheekeeye ayaa warbixinta Boosaaso inooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar ugu maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Gaas oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa soo dhaweeyey maamulka gobolka Bari, kan degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhed oo warfidiyeenka kula hadlay qeybta nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa waxa uu wafdiga madaxweyne Gaas kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waxaan leeyahay mar kale, madaxweyne, kusoo dhawow magaalo madaxda gobolka Bari, xarunta ganacsiga Puntland. Muxuu ahayday baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu jecel lahay inaa warbixin kooban naga siiso safarkaagii ugu dambeeyey ee wadanka maxaa Isutagga Imaaraadka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka ugu maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay in halkaasi ay heshiis ku aadan xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kusoo gaadheen madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Dabcan halkaas waxaa ka jiray shir ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, looga arrinsanayey waxyaabo badan oo khuseeya mustaqbalka Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Dabcan haddii meel isugu tagana, dabcan wax badan oo kale ayaa ka dhasha. Isutagii aan meeshaa tagnay dabcan waxaa ahayd fursad aan isku aragnay aniga iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxdii kale ee dalka ee meesha joogtay. Dabadeedna wixii taagnaa iyo shidada magaalada Gaalkacyood in laga wada hadlo. Dabcan wixii ka soo baxayna wadahadalkaas waad aragteen oo murtiyeedkii ka soo baxay Abu Dhabi ayuu ahaa ahayd in xabad joojin la sameeyo, dadku ay magaalada kusoo laabtaan, wixii dee xasaasiyad iyo kala fogaansho Soomaaliya dhalin kale laga fogaado, dabadeedna la dhammaystiro oo si dhibtaasi aysan mar dambe usoo laalaabanin laga wada hadlo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda magaalada Qandala ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sugan yihiin koox sheegatay inay ka tirsan yihiin Daacish.
Arrinta ku saabsan Qandala, dabcan waataan sheegay, Daacish Puntlandna ma joogayso, Qandalana ma haysanayso.
Awooday ku joogtay mida ku haysata midna ma ay laha. Waana laga howlgelayaa insha Allah. Waqtigooduna waa un maalin iyo dhowr kooban bay joogi karaan hadday u bataan insha Allah dee la yiraahdo. Dadkana wixii dhib ay ka soo gaarta arrinta iyada ahi, dabcan dowladda way ka howlgalaysaa, wixii macaawinana way gaarsiinaysaa. Shacabka Puntland meela joogaana waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo midnimo, nabadgelyooda inay xagsadaan, dalkooda ay difaacaan, horumarkana ka shaqeeyaan.
Hadalkan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda ganaanshiya la'aaneed ay ka taagan tahay magaalada Qandala ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sugan yihiin koox sheegatay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Kulankan oo ka dhacay xarunta BDRC oo haatan aan idigala soo dhex hadlayo waxa uu ku saabsanaa dib eegista iyo siyaasadaha ganacsi, xeerarka iyo caqabadaha ganacsiga yaryar. Waxaa kulanka ka qayb galay xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha afar degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal, gudiyada ganacsatada ee afartaasi degmo. Waxaa kulankan soo abaabushay oo qabatay hay'adda World Vision. Intii uu socday waxaa laga hadlay arrimaha la xiriira siyaasadda ganacsi, xeerarka iyo caqabadaha ganacsiga yaryar oo halkan laga soo jeediyey.
Kan waxa soo qaban qaabisay hay'adda World Vision, waa ogtihiin, gaar ahaan mashruuca Nugaal Empowerment for Better Livelihood oo halkaas ciwaankiisa ku qoran yahay, gaar ahaan qaybta business facilitation ama qaybta fududaynta iyo horumarinta ganacsiga. Ujeeddada laga leeyahay shirkana waa tii hadda la sharaxayay, waxa weeyaan in laysu keeno qaybihii kala duwanaa ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha dowladda ee ganacsigu quseeyo, ee maaliyadda iyo ganacsiga iyo waxbarashada iyo wasaaradaha, maayaradii degmooyinka iyo dadka ganacsiga ku lug leh oo ah CBA-yada ama community business associationska, ururada ganacsiga ee ay World Vision degmooyinka ka samaysay, iyo weliba sidoo kale xarumaha TVET-ka oo fuliye xirfadaha oo iyaga laftigoodu ganacsiga qayb ka ah, si looga wada hadlo markaa siyaasadaha ganacsiga iyo weliba siyaasadaha ganacsiga keliya maahee waxyaalaha caqabadaha ku ah ganacsiga, si markaasi xal wada jira loo soo wada saaro oo dowladdii iyo dadkii communitygii, bulshadii oo wada fadhiya ay xal wada jira u soo saaraan.
Waxaan ahay maayarka degmada Dangorayo, Mukhtaar Cabdiraxmaan. Waxaan qirayaa oo caddaynayaa in barnaamijkan uu ahaa barnaamij waxtar weyn bulshada u leh, gaar ahaan degmooyinka uu ka shaqaynayay. Markhaantina waxaa ka ah dadkii lagu tababaray barnaamijkan businesska iyo xirfadaha, sidii ay aqoon isweydaarsigii ama ay dowladda ugu cadda ugu soo jeedinayeen boolisiyadii ay akhristeen, iyagoo si cilmiyeysan uga jawaab u weydiinaya dowladda oo qodob qodob ah. Marka waxaan rajaynaynaa in la sii wado. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa hay'adda World Vision oo barnaamijkan soo abaabushay.
Dood dheer ka bacdi waxaa halkan ka soo baxay qodobo waxtar leh, gaar ahaan waxtar u leh bahda ganacsatada ee Puntland. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo anigoo matalaya degmada Buurtile, ku hadlaya afka shacabka reer Buurtile. Runtii halkan waxaa kala soo tagnay oo aan ka dhaxalay aqoon waarta.
Runtii wax laga tashaday uunbaa waxaa laga gaadhaa ama success iyo guul. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa cid kasta oo muruq iyo maal iyo maskaxba gelisay. Waxaan rajaynayaa inuu najaxo ayaan rajaynayaa brogaraamkeenani, waana filayaa inuu najaxayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa, si gaara ugu mahad celinayaa hay'adda World Vision oo brogaraamkan aad iyo aad juhdi badan u gelisay, iyo wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oo iyagu hawshan ka ah hogaamiyaal.
World Vision ayaa waxa ay samaysaa barnaamij 6 biloodla ah oo ku saabsan mashruuca horumarinta ganacsiga yaryar, waxaana inta badan ka faa'iidaysta ganacsada yaryar ee degmooyinkaasi ee kulankan ka soo qayb galay. Jaamac Dibaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Maalinta la xisaabtan la'aanta tacadiyada wariyaasha caalamka ayaa maanta munaasabad lagu xuseeyo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa inoo diyaarisay.
Maanta oo caalamka u asteysan maalinta la xisaabtan la'aanta tacadiyada loo geysto wariyaasha caalamka ayaa laga xusay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid ah suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo ururka gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana kulanka laga sheegay in dhibaatooyin badan loo geysto suxufiyiinta ku dhaqan Muqdisho iyo gobolada dalka intaba. Qaar ka mid ah wariyaasha kasoo qaybgalay kulanka ayaa soo bandhigay dhibaatooyin badan oo loo geystay suxufiyiinta.
Runtii suxufiyiinta dhibaatooyin kala duwan ayay la kulmaan, ha joogaan magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada dalka Soomaaliya. Qaarkood waa la dilaa, qaarkood waa la dhaawacaa, qaarkood waa la barakiciyaa. Marka arrintan lagu joojinayo runtii aad ayaan ugu farxaynaa. Waxaan isugu soo baxnay oo aan halkan u nimid saaka ilaa hadda aan intaan qoraxda u taagnan waxay tahay in la joojiyo dhibaatooyinka saxafiyiinta lagu hayo ee dilka, dhaawaca iyo xarigga oo mar walba cagajugleynta lagu hayo. Runtii ha loo ogolaado inay shaqadooda si nadiifa u qabsadaan.
Wax kalena ma aha, sababtaan isugu soo baxnay waxay tahay in la joojiyo, weliba cod dheer aan ku sheegaya in la joojiyo xadgudubyada lagula kacayo saxaafadda, oo aniga baan ka mid ahaa dadkii xadgudubyadaasi loo geystay. Waxaan leenahay please, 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 naga joojiya xadgudubyada. Way bateen, way bateen, way soo noqnoqdeen. Waxaan leenahay nalaga joojiyey intii geysatay, allaale inta suuragal ah in lala xisaabtamo. Aad baan u dhiirigelinaynaa oo aan helno cid daba gasha, hadday ahaan lahayd dowlad, haddii kale hadday ahaan lahayd ururo caalami ah, in la xisaabiyo oo la daba istaago ciddii ku xadgudubtay saxaafadda, hadday shakhsiyaad ahaan lahaayeen iyo hadday organisation hay'ado ahaan lahaayeen.
La xisaabtan la'aanta tacadiga loo geysanayo warbaahinta adduunka. Marka aynu ku dabaqno xaaladda Soomaaliya, waxaad moodaa ciwaankan inuu si gaara noo taabanayo. Weli waa ay jirtaa dhibaatadii kala duwanaa loo geysanayo bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed. Maanta intaanu wariyo ah, wiilal iyo gabdho isugu jira, waxa ay qoraxdan u taagan yihiin oo ay u muujinayaan dareenkooda ku aadan dhibaatada haysta, maadaama saxafiyiin ay yihiin. Marka waddankeenii maadaama aynan jirin isla xisaabtan dhab ah, ciddii qalad geysato iyo ciddii kaleba meel lagu xisaabtamayo uusan jirin, waxay koosgaraynaysaa in kiisaska tacadigan inuu sii socdo oo dad badanina ay waxyeele ay kasoo gaarto.
Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa sheegay in isku soo baxani ay ku doonayaan in uu noqdo mid lagula xisaabtamo dadka dhibaatooyinka u geysta wariyaasha Soomaaliyeed ee aanan lala xisaabtamin. Xogayaha ururka suxufiyiinta NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay kulan la qaateen ayna kala hadleen dhibaatooyinka soo lalaabtay ee loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkan u joognaa oon isugu soo baxnay wariyaasha Soomaaliyeed magaalada Muqdisho gaar ahaan. Sidoo kalena waxaan ognahay in dalalka meelo kale oo kala duwan lagu qabanayo xus sidan oo kale ah. Ujeeddaduna waxa ay tahay waa maalin caalami ah loogu talagalay in la dhammeeyo xuska iyo la xisaabtan la'aanta maaragtay cidda dhibaataysa wariyaasha. Waxaa jira wariyaal badan ayaa la dilaa, la dhibaateeya, haddana ciddii dhibkaa geysatay lama soo qabto, lamana ciqaabo. Marka inay dhammaato maaragtay inaan la ciqaabin kuwa dhibaatooyinka wariyaasha u geysta, arrintaas ayaa runtii aan aad halkan isugu soo baxnay, cabashaanu ka muujinay, walaaceennana ummaddaan u gudbinay si ay u arkaan dhibaatadaasi Soomaaliya, maadaama ay ka mid tahay dalalka ugu horreeya dhibaatooyinka wariyaasha loogu geysto oo adduunka ay hadda safka hore uga jirto. Xalay waxaan la kulannay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walaaceenna iyo dhibaatada wariyaashu ay qabaanna waan u gudbinay. Isaga iyo madaxdii kale la joogay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasiirka warfaafinta iyo taliyayaha ciidamada nabad sugiddu, waxay dhammaantoodba ay ballan qaadeen in halkaasi ay iyagoo madaxweynuhu uu sheegay in ay u istaagi doonaan in wariyaashu ay noqdaan kuwa nabdoon. Iyaguna wuxuu codsaday in wariyaashu ay noqdaan dad mas'uula, warka ay sheegayaan xaqiiqo ku dhisan. Sidaasaanan maaragtay rajaynaynaa in ballantaasi ay qaadeen madaxdu ay ka dhawowdo. Wariyaashana sidoo kale waxaa laga rabaa iyaguna in ay, maadaama dalkeenna uu yahay dal burbur ka soo kabanaya, in iyagana dalkeenna ay u turaan. Laakiin dhibaato in wariye loo sii geysto oo lasii dhibaateeyo wax loo dulqaadan kara maaha. Saddex wariye ayaa sanadkan la dilay oo laba ka mida bartilmaameed ay ahaayeen, nina qarax uu ku dhintay. 20 wariye inka badanna waan diiwaan gelinay oo meelo kala duwan oo hadda dalka lagu xiray 4-tii bilood oo u dambeysay. Marka waa garan kartaa xarigga iyo dhibaatada wariyaasha lagu hayo, qaarkoodna way weli cabashadoodu way taagan tahay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Maxamed Cabdulaahi Obsiye ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaan xaalada siyaasadeed ee deegaanada Somaliland, isaga oo baaqa ka soo saaray abaaraha deegaanada Somaliland ka jira. Faysal Maxamed Aadan Viva ha inoo faahfaahiyo.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo in muddaa socdaal ku joogay dalka dibaddiisa ayaa kadib markii uu kasoo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland, waxa uu si qoto dheer uga xaal waramay xaaladii qurbaha, isagoona si gaar ahneed fariin ugu diray shacbiweynaha reer Somaliland iyo cid kastoo hayntoodu buuxdo si gurmad deg dega loola gaadho shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga ee sida weyn saamaynta ay ugu keeneen abaaraha baahsan ee xilligan ku dhuftay.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan muxuaha inay dalka kusoo laabto maanta isagoo nabada oo degan, howlo badanina ka socdaan. Waxaan usoo jeedinayaa kolley dadka reer Somaliland, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, inay muxuu ahaa dadkaas walaalahooda oo abaaruhu ay hayaan inay u gurmadaan dibad iyo gudaba. Intaasaan usoo jeedinayaa, sida ay horeba ugu gurmadeen inay iminkana ugu gurmadaan oo ay wax taraan dadka khaasatan dibadda jooga. Waxaan usoo jeedinayaa inay ka qayb qaataan dadka abaaruhu ku habsadeen, insha Allahu tacaala.
Waxa uu sidoo kale xukuumadda ku bogaadiyey tallaabooyin uu tilmaamay in la taaban karo oo intii xilka ay hayeen ay ku guulaysteen horumarinteeda, isagoona ku baaqay inay halkaa ka sii ambaqaadaan.
Xukuumaddu way jirtaa run ahaantii, xukuumado badan baa oo dhowr xukuumadood baa soo maray Somaliland. Had iyo jeer waan ka hadlaa siyaasadda Somaliland iyo xukuumadaheegaba, laakiin waxaan uga hadlaa wax toosin, in aan muxuu aha wixii dhaliilaada ee jira inaan sheego. Marka xaqiiqda laga hadlo, xukuumaddan hadda joogta dee qodobo ay ku muxuu ahaayeen wax ka qabteen iyo dee wax badan oo weli qabiye way jiraan. Waad ka naxaysaa Hargeysoo kale wadooyinkeega markaad eegto dhexdeeda waad ka naxaysaa, laakiin waxa aan yani taariikhdu ilaaweyn waxa weeye waddada Ceerigaabo number one, oo waxaa kasii horreeyey waddada Boorama iyo isku xidha muxuu aha Hargeysa, oo ay bilowday yani maaragtay hay-adda Asarda ay bilowday, laakiin xukuumaddu ay muxuu ahaa xooggeedii ugu weynaa iyo muxuu ahaa dhammaystirkeedaba ay muxuu ahaa xukuumaddu qaadatay. Labadaas muxuu ahaa aad iyo aad wax yani maaragtay xukuumaddan xusuusteeda ku jiri joogta ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala, waddada Ceerigaabo iyo waddada Boorama. Imika waxay Asarda oo run ahaantii aan iyagana hambalyo u dirayo waxay bilaabeen tii kale ee dhinaca kale ee muxuu ahaa Jabuuti iyo Boorama ayay bilaabeen. Sidii dowladdu ay uga kor qaaday uun baan rajeynayaa inay tanna Asarda ay gacan uga siiso oo ay muxuu ahaa uga kor qaado oo ay muxuu ahaa ku dhiirigeliso kuna hambalyo iyo dowladdabana labadaa mashruuc aad baan ugu hambalyeynaya run ahaantii.
Isagoo sii wata hadalkiisa, waxa uu siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obsiye dul istaagay doorashooyinka oo in muddaaba dib u dhac ku imanayay, isagoona aragtidiisa gaar ahneed ku cabiray in xilligan doorashooyin dalka ka qarsoomi karaan iyo in kale.
Aalooyin muxuu ahaa yani doorashada yani maarata dib way u dhici kartaa la yidhaha, way muuqan karaan, sababtoo ah axsaabta qaranka markaad u fiirsato qaar baa muxuu ahaa hawshoodu weli aanay muxuu ahaa dhammaystirnayn oo muxuu ahaa si iskaga laaqan. Laakiin waxaan qabaa haddii muxuu ahaa de lagu dadaalo, inkastoo aan maalin dhaweyd ama maalin dhexdaasaba warbaahinta ka arkayay in dee xukuumaddu wixii iyada kaga aadanaa ee lacag ahaa ee muxuu ahaa looga xukuumadda la saaray inay wareejiyeen oo yidhahdeen waanu wareejinay wixii annagana la saaray waa kaas. Marka halkaa waxaa iga muuqataa dee in wixii ay waktigii loo qabtay ay muxuu ahaa ku qabsoomayaan. Aham shayna waxa weeye, waxa ugu muhiimsani in doorashooyinku dee si waktigoodana ku dhacaan, si nabadgelyaana u dhacaan.
Waxa uu sidoo kale jawaab ka bixiyey su'aal aan ka weydiinay xilligan in dhankiisa ay ka go'an tahay inuu ku biiro qaybna ka noqdo asxaabta siyaasadda oo inta badan majaraha siyaasadeed ee dalka si weyn u hagaa, waxaana gunaanadkii fariin u diray shacbi weynaha reer Somaliland.
Runtii hadda muxuu ahaa weli yani ima hor taallo, laakiin dee mar haddaan imiday dee odayaasha iyo dadka Somaliland danaynayo unbaan ka mid ahay, waan eegi doonaa run ahaantii meeshii aan is idhaahdo muxuu ahaa ama xisbigii aan is idhaahdo muxuu ahaa dee danta ummaddu way muxuu ahaa yay ku habboon tahay inay waxtarkiisa iyo barnaamijkiisa markaan eego ayaan kolley wixii aan aniguna ku dari karo ku dari doonaa, laakiin weli mid aan ka tirsanahay ma jiro. Waxaan u dirayaa taageerayaasheeda muxuu ahaa yani siyaasadda had iyo jeer dhegeysta, waxa weeye waa arrintii caadiga ahayd. Muxuu ahaa waxaana muhiim ah in waddanka inuu nabadgelyo ahaado, number one. Number two waxa weeye yani doorashooyinkaas iyo waxaa muxuu ahaa yani maaragtay oo Yani kulley khaladaad badani waa jiraan, waxyaabo dhaliilo fara badanina way jiraan, laakiin dee mar keliya wax lagama tallaabsado. Hadday xukuumadda tahayna, yani muxuu ahaa, wixii dhaliilaada ee loo soo jeediyey inay muxuu ahaa wax ka qabtaan waa odhan lahaa. Hadday dadka muxuu ahaa gobollada aan ka soo jeedo ay yihiinna, waxaan iyagana kula dardaarmaya in ay muxuu ahaa u fiirsadaan barnaamijyada iyo waxtarka ay kala leeyihiin yani axsaabta tartamaysa, deetana kii muxuu ahaa waxqabad ku sifooba ay muxuu ahaa codkooda siiyaan.
Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka inta badan ku nool qurbaha, isaguna si weyn diiradda ugu haya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka soconaya gudaha dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale nabadoonada ku dhaqan gobolka Nugaal ayaa waxba kama jiraan waxay ku tilmaameen qaabka loo soo xulay ama loo maray xubnaha matalaya aqalka hoose iyo sidoo kale qoondada haweenka. Warbixinta warkan Maxamed Saalim ayaa Garowe inooga soo diray.
Nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Nugaal ayaa shir ay Garowe ku yeesheen ku sheegay in aanay wax talaa ku lahayn sida loo maamulay xubnaha aqalka hoose, musharaxiinta iyo ergooyinka dooran doona aqalka hoose xubnaha u matali doona iyo sidoo kale saamiga haweenka.
Afkayga waan kala xishoonayaa, laakiin guruub gaar ah baa kursigaas gacanta ku dhigay si aan waafaqsanayn nidaamkii iyo dastuurkii u degsanaa iyo waxqaybtii Ciise Maxamuud ay wax ku qaybsan jireen, beelbeel ugu qaybsan jireen, ayaa loo tarjumay oo loo waafaqay. Waana ka xunnahay arrintaa iyadaa, waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay. Waxay noogu muuqataa ama guddiga xalinta khilaafaadka ha noqoto ama gurubaysigan hadda waddanka ka socda oo gobolka ka socda ha noqotee, sidii xaqu uu ahaa kuraas kursigaas in loogu tartamo. Ninka hadda aad u magacaabaysaan iyo guruubka kaleeto oo xaqa u leh, afar nin iyo gabar weeye, inay u tartamaan oo si soomaalinimo ah oo muwaadininimo ah oo ehelnimo ah oo sokeeyanimo ah oo tolnimo ah oo kursigaas loogu tartamo, khilaafka iyo maxaanku idhahdaa gurubaysigana laga daayo.
Hal xaaraan nirag xalaala ma dhasho baa layidhi. Guddi sidii geeli la kala dhici jiray ah ee erga ah oo suuqa laga soo qaqabsaday, sidii nin awrbaadiga ku guuray, waxa ka soo bixi doonaa maxay noqonayaan? Kursiga ninka khasabka lagu siinayo gabdhaha lahaaye, ragba ma leh. Haddii la rabo gabdhuhu xuquuqdoodii, ileen Ciise Maxamed kaliya gabdhahooda in lagu tunto maaha, gabdhihii Soomaaliyeed oo kale cid waliba qondadii loogu talagalay bay heshay. Nina gabdhaha iyaga kuma tuman karo, mana yeelin.
Marka ugu horreysa waxaanu caddaynaynaa roolkii nabadoonnadu ku lahaayeen in la bililiqaystay oo ay bililiqaysteen niman guruubah oo magacooda Aranjan la yidhaahdo, garabna ay kaga heleen isimada, ay garab kaga heleen. Nimankaa guruubka ah waa la yaqaan, cid lama tashadaan, cidna tala uma oggola. Nabadoonnadu roolka ay ku lahaayeen wuxuu ahaa, sida aynu ognahay, xubnaha sharaxan inay soo asteeyaan, xubnaha ergadaana ay soo xulaan, markaa kabacdina ay isimada u soo gudbiyaan. Roolka nabadoonnadu saasuu ahaa, waa la og yahay, warqaddu ku qoran yahay. Nabadoonnada Muuse Ciise waxay soo sharaxeen oo kursiga Muuse Ciise gaarka u leeyihiin ay u soo sharaxeen shan xubnood oo midin gabar tahay, iyagoo ka duulahaya gabdhuhu qoondadooda inay helaan oo aan lagu xadgudbin oo aan musharaxnimada laga reebin. Nabadoonnadu shantaa xubnood bay soo sharaxeen. Arrintu halkaa markay maraysay oo la ogaaday nabadoonnadu inay cadaalad ku shaqaynayaan, dadkuna u siman yahay, arrintii nabadoonnada nimankaasaa biliqaystay, sibood iyo garabna isimaday uga heleen.
Lacagta beledaayo anugu meel laga keenay ma aqaane, dabada laysaga wado. Annagu laaluush ma qaadan jirin, mana naqaan, mana qaadanayno. Waligay anigu ma qaadan, aabbahayna ma qaadan, cadaalad buu ahaa. Waxaasna Islaan Maxamed oo khudbeeyey, sidaasaan adduunkana la joogaa, aakhirana la aadayaa. Khudbadii boqorkee bay ahayd. Laaluush inaana qaadan oo cunin oo ku shaqayn Oo raggii hore ku shaqayn jirin baan hubaa oo maanta aakhirana la hadaya, adduunkana la jooga. Shaqada iyada hana loo daayo. Haatanna waa la gelayaa, gabdhuhu waa ku jiraan, ummaddaanu ka mid nahay, annagaa iska leh, gacandhaafka ana laka daayo. Waana ergooyinkiina waa lagu jiraa, waa la soo qorayaa, ha loo diyaar garoobo.
Oo garabka cid ha saarnina. Isim waxaa ugu dambaysa sharaf markuu cadaaladda ka tago. Ilaahay baa la jiray awal markuu daacad ahaa. Hadduu Ilaahay ka tago, eex galo oo garabka saaro wax xaaraana, sadanadu waa ka duulaysaa. Siyaasad hadduu galo, sadanadu waa ka duulaysaa. Nin isina siyaasad ma galo, ka dheeraada siyaasad. Dadka dhexdhexaad baa u tihiin, isimada Ciise Maxamuud baa tihiin. Waa laydinka xishoodaa, waa laydin ciseeyaa. Hadda waxaa weeye annagu Ciise Maxamuud haddaan nahay, saddex kursi baan lahayn. Mid gabar baa iska leh, gabadhaanu siinaynaa. Haddaanu nabadoonnada Ciise Maxamuud nahay, iyadaanu siinaynaa, iyadaa wax noo qabanaysa. Wiilba maanta reerkii dabadda u jidhay, 20 wiil u jidhay ama hal gabadhi u jidhay, gabadhi baa reerkii wax tadhay. Wiil wax ma tarin, darooguu bartay, qurun buu bartay, dad buu la shiray. Gabadha toro tallaagad weyn bay wax noo dhigtay, beday Ciise Maxamuud u dhigtay iyo wixii la degan.
Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa munaasabad casho sharafa waxa uu sameeyey xulka gobolka Daadmadheedh ee ka qeybgalaya ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka dhacaya Hargeysa. Warbixinta warkan Faysal Viva ayaa inoo soo diray.
Aweysikan ballaadhan ee cashi sharaftay hanaankiisa dhicitaan sida weyn loo soo geemkamay loona yagleelay kuna qotomay soo dhoweynta iyo dhiirigelinta ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh ee xilligan qaybta ka ciyaaraha ka soconaya garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium iyo garoonka kubadda kolayga Timacadda ee magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ha lagu qabtay hoteelka ka ee duleedka bariya magaalada Hargeysa, iyadoona munaasabadan cashi sharafta uu fidiyey islamarkaana si weyn isugu howlay xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, qaybna ka ayn xildhibaan Xuseen Ismaaciil iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta ee gaadiidka Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali, ganacsato iyo horjoogayaasha xulka gobolka Daadmadheedh. Ayaa waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mid a daayarta sida weyn wakhtiga u geliyey sidii ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh ay uga soo dhex muri lahayn ciyaaraha ka soconaya garoomada Hargeysa Stadium iyo sidoo kale Timacadde Stadium ee magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa xildhibaanka iyo agaasimaha oo casharafta noo sameeyey dhiirigelinta xulka gobolka Daadmadheedh ciisaan oo ducadana soo raacaysan insha Allah. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii aan nahay ciyaartooyda, anigoo ku hadlaya afka ciyaartooyga, inaanu ciyaar wanaag, ciyaar dadaal ku dheehan tahay oo laba jibaaran oo nin kastaa saddex iska dhigay inaanu soo bandhigno insha Allah. Guushana Ilaahay baa bixiya, Ilaahay guusha hana siiyo.
Laakiin waxay raaligeliyey maalintii dhaweyto ciyaartooygaygu siday u ciyaarayeen, siday u soo bandhigeen, siday xirfadda u soo bandhigeen. Qasab maaha inaynu badino, laakiin kolley inaynu ciyaartiina awooddeena muujinin bay ahayd.
Waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala inaan guulaysano, Ilaahay guusha ayna siiya insha Allah. Inagii oo qoladeena baasidka caaw ciyaaraysana u ducaynaynaa.
Axmed Daahir waa isuduwaha ugu yar isuduwayaasha Somaliland, waana isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha u qaabisan gobolka Daadmadheedh, waxaanuu xilligan horkacaya ciyaaryahanada kubadda cagta kulayga iyo sidoo kale orodka ee gobolkaasi Daadmadheedh.
Anada ugu horey xildhibaan Waabeeyo oo ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland, oo maanta anoo 17 jir ah aan hor istaagan aan ku khudbadanay, farxad gaara bay tahay maanta. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa xulkayga gobolka Daadmadheedh oo aan ku kalsoonahay inay ciyaar wanaag badan muujiyeen. Wasaaraddii iyo dhinac wal oo layga soo hambeliyey ciyaar wanaaggii aan muujiseen laii soo hambeliyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xulkayga. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa guul.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaa ka hadlay Yunis Axmed Yunis, xogeyaha dhallinyaradii ciyaaraha u qaabisan xisbiga mucaaradka Waddani, horena uga mid ahaa ciyaaryahanadii xulkan gobolka Daadmadheedh.
Ciyaartoyda u mahadnaqaynaa. Annaga farxad bay noo taho Mukhtaar iyo Waabeeyaba ilaa 12, 13-kii teedhiinkii wayna daba socdeen markaanu aasaasaynay gobolkan.
Xildhibaan Xuseen Ismaaciil iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo labadooduba ka mida mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee laga soo doortay gobolka Daadmadheedh ayaa iyaguna dhankooda erayo kooban ku cabiray Ahmiyadda ciyaaruhu leeyihiin, goobtaana ka jeediyey ereyay isugu jira dardaaran iyo sidoo kale dhiirigelin ay u jeedinayaan ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh.
Waxaa marka horeba dee ka mid noqotay sideedii gobol ee soo baxay. Waxaa ogtihiin inay hawada ka baxeen gobolladii waaweynaa ee Maroodi Jeex iyo Togdheer ee Somaliland dee ugu waaweynaa. Taasi waxay muujinaysaa inaydaan halkan aa ku timaadeen dadaal ee aydaan iska imanin. Waxaa timi ciyaartii shalayto, ciyaar wanaagsan oo qiimo lebaa soo bandhigta. Marka aad qarankaba dib u eegto, ciyaaraheennu way korayaan oo waxay u korayaan. Iminka beryihii la bilaabay dee muu jirin rooggu. Waxaad arkaysaa iminka dhallinyaradii oo la qabsatay rooggii iyo ciyaarihii oo dee u eegaaday ciyaaro caalami ah inay isku xidhnaadaan. Laakiin dee ciyaartooyga aad haysataa unbaad dee meelihii ay kugu habooyin gelinaysaa. Marka runtii waxaan rajaynayaa berito inaynu guulaysano. Gobolka Sool haddii bari laga badinayo isagaa naga sii baryeeye.
Wixii aanu qaban karro waa qabanaynaa, ama stateka haddii laga waayo inaanu wax tarro. Waxaanu idinku goobaabinayaa, waa wanaagsan tihiin, aad ba u wanaagsan tihiin. Dee waxaa la doonayaa inaad training badan qaadataan.
Gunaanadkana waxaa munaasabadan soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, isagoona bogaadin u diray kaalmaha muggale ay ka soo galeen ciyaaryahanadani tartanadii ay ka qayb galeen ee hore, dhanka kalena ku booriyey inay halkaa kasii anba qaadaan guclo orodka ay ugu jiraan hanashada guulaha ka horeeya ee tartanada ku lamaan.
Runtii kubad wanaagsan baad ciyaarayseen, kubadda wanaagsan aad ciyaarteen waa idigu hambalyeynayaa, waana idigu boorinaya. Ma aha ciyaartu keliya ta inaad badiso, laakiin waxaa muhiim ah in dhalinyartu ay ciyaarto ciyaar wanaagsan oo runtii kubadduna sportskuna de waa caafimaad buu yahay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajaynaya ciyaartiina labaad kolley waxaad la ciyaar beri baad ciyaarsan hadduu la yidhaah. Guul baan idin rajaynaya idinkoo gobol kale. Waxaana idigu dardaarayaan, idigu boorinayaa inaydan cadhoon, waayo waxa weeyaan kubaddu cadho kuma fiicna. Inaad dhalinyarta aad la ciyaaraysaan si sharaf iyo walaaltinimo iyo kalkacalle aad u wada ciyaartaan. Idinka iyo gobolka kaleba waxaan idin rajaynaya, anugu kolley DG baan oo dalka oo dhan waan u simanahay, ciyaartooyadoo dhan waan u simanahay, inkastuu gobolkaygii yahay.
Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa waxay xilligan kaalmaha hore kaga jiraan tartanka kubadda cagta, kolayga iyo sidoo kale dhanka orodka, iyagoona xilligan si weyn ugu hamuun qabay in gobolkoodu noqda ka hogaaminaya gobolada kala duwan ee dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kasoo jeeda gobolka Hayland ayaa waxay dhaliileen qaabka loo qeybiyey ergooyinka matalaya gobolka Hayland. Maxamed Saalim ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Xubno ka mid a golaha wakiilada Puntland islamarkaana kasoo jeeda gobolka Haylaan oo Garowe warbaahinta kula hadlay ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo qeybiyey ergooyinka dooranaya aqalka hoose, gaar ahaan kuwa u matalaya gobolka Haylaan.
Meeshii la sugayey in sidii loogu talagalay arrinta loo wajahona waxaa ka dhacay khalad, khaladkaasoo ah arrintii in la mirin habaabiyey, laba jifiyood oo gaara la calaamadiyey, xildhibaanadii kale iyo musharaxiintii kale laga tegey, qaabkii ergooyinka la khalday. Arrintaas haddii laga waraystay oo odayaashii ay yimaadeen Garowe oo arrintaa laga hadlayna, suldaanku wuxuu caddeeyey arrintaasu inay leedahay meelo badan oo laga gacantogaaleeyey. Wuxuu ka sanqariyey caddayntoodiina waa la hayaa in dowladda federaalka ay lug ku leedahay, dowladda Puntland ay lug ku leedahay, wasiiradu ay lug ku leeyihiin. Xilligii loo baahdo baanu taa caddaynteeda keenaynaa, laakiin annaga ujeeddada aanu shirkan u qabanay maanta waxa weeye, maadaama aanu nahay xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka, dadkana matalayay, arrintaas la sameeyey inay arrin khalada tahay. Shir saxaafadeedka iyo arrinta aanu u qabanay shirka arrintaas bay ahayd. Isku aragti baanu ka nahay haddaanu nahay xildhibaanadii ka soo jeeday gobolkaas. Mar labaad baan ku celinayaa, arrintaas arrin loo dulqaadan karo maaha. Codkii dadkaanu ku hadlaynaa, dhibaata ka soo socota meeshay mudan tahay baa la yidhi, xaajadan la gelmadeeqdaa la yidhaahdaa. Annagu saasaanu saxaafadda u qabannay, sidaasaanuna u sheegaynaa.
Arrintaas waxay noo muujinaysaa in uu jiro jajuub iyo iska indhatirid la iska indhatirayo waxay bulshada ku soo heshiisay.
Waxay muujinaysaa in dana gaara iyo shakhsiyaad gaara dana loo fulinayo. Tani waxay mala habaabinaysaa oo aan u sheegaynaa inta danaysa Soomaaliya iyo inta jecel samaheeda in himiladii lalahaa oo doorashadan laga lahaa inay soo baxaan madax dalka si daacada loo soo doortay, si xaqa ku timi oo ka saarta dhibta ay dhowr iyo labaatanka sano ku jirtay Puntland, Soomaaliya ku jirtay, bay mala habaabinaysaa. Arrimahan waxaa lug ku leh oo mowl ka ah guddiga doorashooyinka dadban, sababtoo ah dacwadihii soo gaaray bay iska indha tireen, hakintii ay ku samaysay guddiga khilaafaadku bay iska indha tireen. Arrintaasna waxay muujinaysaa inay tahay arrin la rabo in lagu meel mariyo waxaan xaq ahayn, iyadoo laga tegayo wixii xaq ahaa.
Sidaa awgeed waxaanu anagu ka turjumaynaa rabitaanka shacabka iyo wixii saxan inaannu wakiil uga nahay oo ku hogaaminno, wixii ay khaldaanna inaannu ka qabanno. Sidaa awgeed waxaanu u caddaynaynaa international community-ga, beesha caalamka, Puntland, madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, prime ministerka federaalka, guddida doorasho, cid kasta oo lug ku leh, waxaa uga digaynaa in waxaas corruptionka oo xaaraanta ah oo la musuq maasaqay in la joojiyo. Sidii horeba loo sheegay, guddida khilaafaadku waxay keeneen inay joojiyaan si loo saxo waxa khaldan. In higsiga Soomaaliya, in halkan waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa wadaanta bannaanka ka xumaata faylkay la gashaa. Marka higsiga Soomaaliya haddii lagu dib ugu soo noqonayso filbaaga ay ka tagaan, dhibta ay ka tagaan, Puntland bay dib ugu soo noqonaysaa. Waxaana ishuran golayaasha Puntland iyo ummadda reer Puntland baa si gaara isu huran. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa dadweynaha aan wakiilka gaarka ka nahay iyo dadweynaha reer Puntland in xaqa loo hiiliyo, xaqdarradana laga fogaado.
Shirkaani waxa uu ku soo aadayaa xilli ay guddiyada doorashooyinka, waa guddiga heer Puntland iyo heer federaal ee doorashada dadbane, ay shaaciyeen inay bilaabayaan qabashada diiwaangelinta iyo xareynta ergooyinka dooranaya aqalka hoose xubnaha u matali doona Puntland. Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.
Guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ayaa waxay bilaabeen xareynta iyo sidoo kale diiwaangelinta ergada soo dooranaysa xubnaha aqalka hoose ee Puntland u matalaysa baarlamaanka sanadkan. Waryaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warkan Garowe nooga soo diray.
Guddida doorashooyinka dadban ee heer Puntland iyo heer federaal oo maanta wariyaasha wadajir ula hadlay waxa ay shaaciyeen inay si toosa u bilaabatay hawshii doorashadu. Waxa ay shaaciyeen in 90% ergooyinka ay soo dhammaystirmeen, maantana la bilaabay qabashada iyo isdiiwaangelinta ergooyinka ka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose Puntland u metelaya. Hadalka halkaasi waxaa ka jeediyey Siciid Qoorsheel oo ah ka socda guddida sare ee heer doorashada dadban ee heer federaal ee FIT, iyo weliba Nabadoon Khaliif Aw Cali oo isaguna guddoomiye u ah guddida doorashada dadban ee Puntland.
Salaan ka bacdi, halkan waxaan rabnaa inaanu ka caddayno in ergooyinkii qaybtii hore ay yimaadeen, taasoo aanu rabno in haddii Alla idmo ay u bilaabato maanta registrationkii iyo dejintii iyo sawiradii iyo kaararkii iyo wixii la mid ahaa, tababaradii. Waxaan marka rabnaa halkan inaan ka daahfuro shaqadii oo la sugayey aqalka hoose inay bilaabato, inay si rasmiya u bilaabatay maantay. Haddii Ilaahga idmana ilaa toddobaadka soo socda macal codayntii ay dhacayso. Waxaan marka u sheegaynaa ergooyinka 90% way soo xiriyoodeen intaan ka warqabno, 10% ka harsanna waxaan isleeyahay ilaa maanta ayay soo dhammaystirmayaan.
Waxaanu halkan marka aan leenahay kormeerkaanu soo samaynay iyo markaan aragnay hawshu bilowgeedu siday tahay, waxaad moodaa hawl aad looga shaqeeyey, hawl runtii dhammaystiran, hawl runtii annagu haddaan ugu deganahay aan leenahay hawshaas waa ansax, waana hawl fiican. Daafurkeedu maantana ay ka markhaati kacayso in doorashadii Soomaaliya Oo lagu gaaraya in lagu soo saaro madaxdii waddanka sharci ahaan u matali lahayd iyo waddanka mas-uuliyiinta ugu sarraysay raggii soo saari lahaa meesha ka bilaaban lahayd ay tahay. Marka waxaan hadal badan ma ahayn, waxay ahayd un kormeer baan ku jirnay inaanu goobaha aragno, in ergooyinkii oo joogay laftigooda aan aragno. Marka waxaan leenahay hawshan waa hawl aad iyo aad u fiican, waana hawl runtii sidii la rabay ay buuxiyeen shuruuddoodii guddiga SEIT waxqabadkoodii.
Warkooda markay dhammaysteen, waxa ay wariyaashu weydiiyeen go-aankii ka soo baxay guddida khilaafaadka ee hakinayay 9 kursi oo ka mid a kuraasta lagu tartamayo aqalka hoose Puntland xubnaha u metelaya.
Shaqadana waa la kala leeyahay oo guddiyadu waxay leeyihiin waajibaadyo kala gedisan bay leeyihiin, habraacyaa jira. Waxa weeye annagu wixii nagu adkaada mandate-ka iyagu waxa weeye inaan u gudbino guddiga sare oo hadda fadhiya oo guddiga sare ee FID. Markii ay iyaguna eegaan oo arrintaas hadday ku filaadaan oo xallin karaanna way xalliyaan, haddii kalena markaasay iyagu go'aan ka gaaraan hadday u gudbinayaan guddiga khilaafaadka. Marka arrintaasi iyadoo aan la marin oo sistamkaasi dhicin baa xoogaa waxaa lagu degdegay inay guddigu soo saaraan qoraal. Arrintaasna waa la xalliyey, waa la weydiiyey guddiga, guddoomiyihii guddiga sare ee FID iyo guddoomiyihii guddiga khilaafaadku arrintaa way ka wada hadleen. Waxaana la isla garawsaday hawshaasi inayan joojinta iyagu xaq u lahayn. Haddii la joojinayo doorasho socota, guddiga sare ee federaalka ayaa xaq u leh, iyagiina waa iyaga dhinacayaga fadhiya oo hadda wax dhibihi ma jiraan.
Inta badan dadka Puntland ku nool aad bay u hadalhayaan arrimaha doorashooyinka dadban ee ka socda gudaha dalka. Waxyaabaha aadka laakiinse labadii maalin ee lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah laba hadal oo kala duwan oo kasoo kala baxay guddida khilaafaadka iyo guddida doorashooyinka dadban heer federaal iyo heer Puntland, midaasi oo dadka weli ay su-aale iska weydiinayaan. Dhinac kastana waxa uu ka hadlay warbaahinta isagoo sheegaya intiisu saxan tahay. Waa Jaamac Dabaraani oo kasoo hadlaya Somali Cable TV Garowe.
Kulan ku saabsan sidii wariyaasha ay kaga qayb qaadan lahaayeen nabadda iyagoo xirfadooda kaashanaya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warbixinta warkan Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari ayaa inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulankan uu soo qabaqaabiyey ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska gobolka Mudug Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame, la taliyaha madaxweynaha Puntland dhinaca ammaanka Cabdulaahi Cali Mire Calaysa, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB. Waxaana looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa tacadiga wariyaha iyo weliba sidoo kale sidii wariyaha laftiisu u dhowri lahaa xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dhinaca deganaanshaha dalka iyo weliba dadka. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland MAB Faysal Khaliifa ayaa waxa uu warfidyeennada u sheegay ujeeddada kulankan ay u qabteen, isagoona ku dheeraaday sidii wariyaashu ay doorkooda uga qaadan lahaayeen.
Magaca ururka saxafiyiinta Puntland ugu baaqaya wariyaasha guud ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo in ay ku dadaalaan nabadda, oo nabad ayaa naasnuuga leh. Maanta koonfur iyo waqooyi ma kala laha. Gaalkacyo dadkii ku noolaa way qaxeen. Waa inaynu ku baraarugnaa caruurteenna 50,000 ama 60,000 ee maanta bilaa iskuulka ah, hooyooyinka qaxay. Marka waxaan warbaahinta ka howlgashay magaalada Gaalkacyo koonfur iyo waqooyi labadaba aan u soo jeedinaynaa in ay yareeyaan oo ay hoos u dhigaan hadallada nacaybka iyo colaadda horinaya, kaalin muhiimana ay ka qaataan nabadgelyada, isla markaasina ay dadka ka wacyigeliyaan macnihii shaqaaqooyinkan. Waayo magaalada Gaalkacyo qofkii ka dhintaaba magaaladana ma dheera. Adduunka maanta waxaa loo tartamayaa in magaalo walba ay magaalooyinka kale ka dad badnaato, isla markaasina dad kala duwan oo kala dhaqan ah inay isugu yimaadaan si magaalada ganacsigeeda iyo horumarkeedu u hagaago. Gaalkacyana waa magaalooyinka laga rajeynayay in horumar noocaasi uu ka hirgalo, laakiin nasiib darro tan dhacday macnihii ma caawinayso waxaa la doonaya mustaqbalka in la gaadho. Marka warfidiyeenku waa inuu u istaagaa arrintaas, uu doorkiisa qaataa. Sideeda kalena ammaanka oo macnihii nabadda oo uu mar walba wariyuhu ku dhowaado sidoo kale waxay qayb ka tahay nabadgelyadiisa iyo badqabkiisa. Nacaybka iyo hadallada xun iyo ka qayb qaadashada iyo fadqadaladana waxay mar walba halis u tahay in amnigiisa iyo nabadgelyadiisu ay khatar ku jirto.
La taliyaha madaxweynaha Puntland dhinaca ammaanka Cabdulaahi Cali Warsame Carays ayaa wariyaasha u sheegay inay ilaaliyaan xuquuqaadka lagu leeyahay ee ah inay ka shaqeeyaan nabadda dalka iyo weliba dadka.
Weli xal baa lalayahay.
Waxaa xalkii laga leeyahay Soomaalida wey iyadaa islaysay. Dagaaladu waxay u badan yihiin baa la yidhaahdaa dagaal batriotiga, mid wadaniya iyo mid ah muxuu ahaa diineed. Mid kale oo isna badan waxa weeye in civil war wax la yidhahdo gobollo. Keenu waa ka sii hooseeyahay oo wuxuu noqday family islaynaya. Xal baa la la'yahay marka mushkiladaas. Ilaa iyo hadda caalamku wuxuu u joogaa bal in la helo dadka inay heshiiyaan hoos. Heshiiskana hoos baa laga bilaabaa, soo maha? Hoos baa laga bilaabaa saas sida qofka ugu dhasho oo magaciisa. Rag baana ka shaqeeya. Caalamkiina waa inoo yimid innagoo Soomaaliya oo isku diin oo isku af oo xagga oo kusdashan baa la afgari lahayahay. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd bay ila tahay inaan inagu heshiino intii sida hadda waxa meelaha qaarkood ka taagan in ciidamaha Afrika laga keeno oo la yidhaahdo bal dowladaha ugu dhow Afrika oo maaragtay waxaa la yidhahdo darisyada bal haw taga si labadaa nin loo heshiisiiyo oo isku aqal ku dhashay. Waa dhib miiran, dadku inay gartaan baa taa loo baahan yahay, horta hala ogaado.
Muddooyinkii u dambeeyey ee xiisaddu ay ka taagneyd magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa waxay wariyaasha ku dhaqan gobolka Mudug lagu xamanayay in iyaguna ay door lixaad ay ka qaadanayeen hurinta colaadda magaalada Gaalkacyo. Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee ka hortaga dhibaatooyinka loo geysto wariyaasha iyo isla xisaabtan la-aanka wariyaasha caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkan Saabir Honeste ayaa inooga soo diray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Munaasabadan ballaaran ee maantay ka dhacday hoteelka Maka ee magaalada Kismaayo ayna ka soo qaybgaleen xubnaha aqalka sare ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo Baarlamaanka Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo saxafiyiinta Jubbaland ayaa waxay ahayd mid ay soo abaabuleen ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee Jiija, laguna maamuusaya maalinta caalamiga ah ee joojinta dacdiyada ka dhanka ah saxafiyiinta. Ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Aadan Maxamed Salaad oo ka tirsan ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee Jiija, Maxamed Qaasim Cali Waxar, waxaana ay sheegeen.
Intii Jubbaland ay deegaanada ka shaqaynaysay aanu wax dhibaato ah ama dila aanu ka dhicin goboladan. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee amniga iyo wariyaashu ay isaga xil saareen. Runtii madax kala duwan oo aan halkan shahaado sharaf ku siin doono ayaana kaalmaha hore kaga jira dadka maanta keenay munaasabadan quruxda badan in wariyaasha si xor ah ay u dhigtaan.
Waxaan leeyahay maanta wariyaasha dunida ayaa waxaan la qaybsanaynaa munaasabadan ay u taagan yihiin xuskeeda meel walba ay joogaan. Waxaana leenahay haddii wariyaasha Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland ku sugan aan nahay, waxaanu ka xunahay dacatiyada iyo dhibaatooyinka loo geystay wariyaasha Soomaaliyeed iyo kuwa adduunka dhibaatooyinka gaaray sanadkan. Inkastoo dhibaatooyinka sidii hore ay ka yarayd, haddana waxaa jiray wariyaal u geeriyooday dhibaatooyin loo geystay, kuwa loo xiray iyo weliba kuwa dhaawacyo ama handadaad loogu geystay.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland ahna xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Waxaan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan kasoo qayb gallo xafladan wariyayaasha iyo meediyaha Jubbaland iyo tan qaranka Soomaaliyeed baa inoo qabteen. Wakti badan ma hayno, horta waa idin hambalyeynaynaa xafladda usoo abaabusheen. Waxaana rajaynaynaa ka hortagga tacadiyaasha wariyayaasha. Annagu hadda sidaa idinku sheegteen, annaga xaggayaga waa ka badbaaday, tacadi xaggayaga kama jiro. Xagga kale oo Soomaaliya iyo adduunkana waxaan codsanaynaa iyana inuu dhammaado tacadiga loo geysto wariyayaasha.
2da Nofembar waxaa loo asteeyey maalinta xuquuqda wariyayaasha. Waxaan hambalyo u diray halkan bahda saxaafadda ka wargasha Jubbaland ama loo yaqaano Jiijo. Saas si la eg waxaan hambalyo u dirayaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan na hambalyaan u dirayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa bahda saxaafadda adduunka. Adinku marka wada shaqaynta saxaafadda iyo dowladda, wada shaqaynta saxaafadda iyo amniga baan idinkula daabaya hadduu la yiraahdo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Jubbaland saxaafaddeeda aad uga soo shaqeeyey, macnaha uga soo garab geli jiray.
Maxaa yeelay jiija waxaa la aasaasaan u malaynayaa ereygan jiija la yidhaahdo ragga bixiyaan ku jiray 2004-tii, 2003-dii. Waxaan ku dhisnay meesha la hotel Asaasi baan jiija ku dhisnay. Maantana waxay marayaan 2004-tii, 12 sana laga soo joogaa malaynayaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa madasha soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyadoona halkaasi ay shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen qaar ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Jubbaland, mas-uuliyiin ay u arkeen in ay isgarab taageen xorriyadda saxaafadda, waxaana ay u dhacday sida tan.
Waxaan hambalyo u dirayaa anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha kasoo bilaabatay iyo madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan mas-uuliyiinta ururada, ciidlaamaha ammaanka iyo dhammaan shacabka Jubbaland. Waxaan hambalyo iyo boogaadin u diraynaa dhammaan suxufiyiinta Jubbaland meel kastay joogaan. Hambalyaa leenaha, hambalyo meel kastay joogaan, hambalyaa leenaha. Kuwa xoogaa yar wax qaba jira oo aan meesha imaanina waxaan leenahay dad gaar lama watee, ku soo biira oo midnimada ilaaliya.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
السابق الأخير في جلستنا المسائية عبد الله بشير عبده، مرشح مؤسسة أبي بكر الصديق في ولاية مينيسوتا بالفرع الثاني.
Cabdulaahi Bashiir waa arday ku dhashay dalkan Maraykanka, waxa uuna kaga qayb galay dalka Sacuudi Carabiya tartanka Qur-aanka Kariimka ee Boqor Cabdulcasiis, waxa uuna ka soo galay kaalinta shanaad. Waxaana tartankan ka soo qayb galay arday tiradoodu gaarayso 147 arday oo ka kala yimi caalamka oo dhan.
السؤال الأول: اقرأ من قوله تعالى: وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Haddaba kusoo laabashadii magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka isaga iyo macalinkiisii Cabdinaasir Faarax. Waxaana halkaa ugu horreyn ka hadlay soo dhoweyntii maamulaha masjidka Sheekh Axmed Naasir, waxa uuna ku bilaabay hadalladiisii sida tan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa walaalihii inooga yimi Sacuudi Carabiya kana soo qayb galay musaabaqadii tartanka. Jazaahum Allahu khayr.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay soo dhaweeyeen heshiiska maamulada Puntland iyo Galmudug ku dhex maray magaalada Dubai ee Sotaga Imaaraadka Carabta, kaa oo looga hadlaya dagaaladii dhowaanahan ka dhacaya galbeedka magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Xasan Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkaan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dhowaanahanba ay ka jirtay xiisado colaadeed oo u dhexaysay maamulada Galmudug iyo Puntland, taasoo dhilisay khasaaro naf iyo maalba leh iyo barakac baahsan oo ay sameeyeen dadka deegaanadaasi. Haddana waxaa jirtay xal uraadin nabadeed oo ay ku holanaayeen ganacsatada iyo culamaa udiinka deegaanadaasi. Inkastoo aysan midho dhalintaasi, ayaa haddana waxaa mar qura soo shaacbaxay wararka ku aadan in xiisada ka aloosaneed labada maamul ay kala dhex gashay dowladda Imaaraadka Carabtu, iyadoona halkaasi ay maamuladu ku kala sixdeen in ciidamada la kala qaado. Haddaba taasi marka ay soo baxday ayaa shacabka ku dhaqan Gaalkacyo ay fikrado kala duwan ah ka muujiyeen arrinkaasi. Mar telefishinka caalamiga Somali Cable uu wax ka weydiiyey bal fikradaha ay ka qabaan.
Adeer, nabadda aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa nabadda Gaalkacyood. Haddii aan dadweynaha shacabka madax aan u nahay, nabadoonnadii aan nahay, waa aad baan u soo dhaweynaynaa.
Heshiiska hordhaca ay gaareen maamulada Puntland iyo Galmudug waa soo dhaweynaysaan?
Waa soo dhaweynaynaa.
Okay, maxaa ku soo dhaweysaan?
Waxaan ku soo dhaweynaa nabad baan rabnaa.
Okay, maxaa ugu baaqaysaa marka labada maamul?
Labada maamul waxaan ugu baaqayaa Heshiiska inay hirgeliyaan sida uu dhaqangalay in dhaqangeliyaa la rabaa.
Heshiiskaas heshiis aad u wanaagsan weeye, inkastoo anugu aan aad ugu kalsoonan, aan ka baqayo in heshiis weli aysan run ahayn, laakiin saxaafadan ka maqlay. Aad baan u jeclaa lahaa Gaalkacyo inay nabad hesho, dadku ay dad noqdaan dad caadiya, shaqadooda u furmaan, waxbarashadooda ay dadku waxbarta dhammaantood. Marka aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama dadkii qaxay, dadkan ganacsigoodii burbur iyo waxbarasho la'aan dhammaanta ay dhacday. Hadday maanta heshiiyeenna aad iyo aad baan ugu hambalyeenayaa.
Cabdullahi Axmed, waxaan ku magac dheeraa Jooye. Heshiiska hordhaca ee Imaaraadka lagu gaaray labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, haddaan nahay shacabka reer Gaalkacyo aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa. Waxaana kaloon dhihi lahay 20-ka bisha waxaa lagu balansan yahay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Heshiiskaas waxaan leeyahay ha laga sii aban qaado, ha lagu xoojiyo heshiiskii horete magaalada, heshiis oo hore u gashay oo xilligii labadii marxuum oo dhimatay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf. Heshiiskaasi 1993-dii 93 wuxuu ahaa heshiiska ugu fiicnaayay ee dadkaani muddo badan ku raageen ay ku degnaayeen. Waxaan leeyahay heshiiskaasi haddii lasii xoojiyo, dadkaani muddo badan ayaa heshiiskaasi lagu soo joogay oo waddankan nabad ka ahay. Marka heshiiskaasi lasii xoojiyo ayaan leeyahay.
Raxiim, waxaan nahay maamo barakaco ah oo ku nool gobolka Mudug. Waxaanu soo dhawaynaynaa nabadgelyada ay ku baaqeen labada maamul ama labada madaxweyne. Waa ku faraxsannahay, maasha Allah. Ilmihii waxbarashadii aa naaga habsaantay. Walaalayaal, waxaan leenahay soo dhowaada, nabadgelyo ku baaqa, baraar iyo bashbash. Ilmihii dugsiga iyo iskuulka waa naaga habsaameen, ciridaan ku baaba'nay. Waa soo dhawaynaynaa inay nabadgelyo ay noo dhacdo.
Dada gobolka Mudug ee Koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug waan soo dhaweynaynaa heshiiska.
Haddaan nahay reer Gaalkacyo, runtii 100% aad iyo aad ugu faraxsannahay. Dhibka jira xalkeeda in la helana waa muhiim.
Maamula ka jirta laba maamulna waxyaabo ay kala duwan yihiin ama waxyaabo la isku haystaa jira. Marka waxaa moodaa heshiisku waa mil awaal kor ahaan marka ka hadlayno, laakiin dhabta waxa waaye reer Gaalkacyo u baahan yihiin waxa meesha yaalla oo dhabta in laga hadlo si deegaankan iyo dadkan loo badbaadiyo. Kaasna waxa u badbaadi kara waxa waaye qodob kasta iyo wax walba tabashaa jirta in labada maamul ay ka wada hadlaan oo si live laga wada hadlo. Laakiin haddii dadka shacabka maalin la yidhaahdo waa la heshiiyey, ha la soo laabto, haddana beri lagu dul dagaalamo, waxaa moodaysaa inay dadkan isha dhibaato ku tahay. Sidaa ogsoon hadda dad badan oo ka mid ah dadka reer Gaalkacyoodka waxay dhooban yihiin baadiyaha iyo magaalada duleedkeeda. Waana dareemaysaa shalay sidoo kaleeta u barakaceen, maantana way barakaceen. Hadda dhowr bilood, bil waxa gaaraya Gaalkacyo waxbarashana kama jirin, nolodaha waxyaaba loo yaqaana adeega bulshada kama jirin. Taasina
Xasan oo bannaanka dhooban oo qaxootiga oo barakacay inay ku soo laabtaan magaalada baanu Ilaahay ka rajaynaynaa oo waddanku ay nabadi ka dhacdo.
Magacayga marka hore waa Shoodhe Farxaan Cusmaan. Runtii heshiiska madaxda gobollada Galmudug iyo Puntland ay ku gaareen maaragtay Imaaraadka, runtii anaa haddana dadka reer Gaalkacyoodka ah runtii waa soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan u aragnaa inuu yahay wax tallaabo horumar loo qaaday.
Heshiiskan hordhac ay gaareen maamulada Puntland iyo Galmudug ku gaareen waddanka Imaaraadka ayaa waxa dadka qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo si weyn u soo dhaweeyeen, ayaguna sheegeen markaas inay ku faraxsan yihiin si markaa dib ay ugu laabtaan guryahooda iyo qeybaha kala duwan ee waxbarashada. Dadkii aanu inta badan wareysan waxa ay noo sheegeen inay markaasi ay tahay arrintaana didiilo horumar leh, una baahan yihiin markaa in ay dib ugu laabtaan magaalada. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, Liga Somali Cable, Gaalkacyo.
Shacabka ku dhaqan degmada Wajaale ayaa waxa ay dukadeen salaad roobdoon ah kadib markii muddooyinkan wax rooba uusan ka di'in deegaanada degmada Wajaale ka tirsan. Warbixinta warkan Cabdirashiid Baalgoray ayaa inooga soo diray degmadaasi.
Salaad roobdoon ah ayaa laga tukaday magaalo ganacsiyeedda Togwajaale, taasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Togwajaale, iyaga oo sheegay in ay abaar baani ka jirto gobollada bariga Somaliland, islamarkaana ay u baahan yihiin in loo gurmado.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa roobdoon aynu Ilaahay subxaana waqaadire ku baryayno inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Gacmaha Eebe ayuunbaa lagu dhergaa, gamcaha biniaadanka laguma dhergo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu inoo soo gacmihiisa inoo soo fidiyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Sidaad ogtihiinba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wuxuu iclaamiyey in dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland min cirif ilaa ka cirif salaada roobdoona la tukado. Maanta waynu wada ognahay gobolladeenii barigu in ay ka jirto abaar aada u baan. Walaalayaal, haddaba waxaad isweydiisaan, Abaartaa ka jirta bariga waa abaartii innagana ina saamaysay berigii dhaweytole. Gurmada ayaa laynoo soo fidiyey, walaaladeen wayna soo caawiyeen, waa ogeydeen. Innagana waxaa laynooga baahan yahay gurmadka gurmadkiisii in aynu gurmano ayaa laynooga baahan yahay.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay roobina siiyo, inuu Ilaahay raxmadina siiyo. Waxaa dhacday marka sidan oo kale ay abaaruhu dhacaan, waxa weeye waa marka laga tago sekada ee la istulmiyo ee dhibaatadu dhacdo, markaasay abaarahaasoo kale Ilaahay dadka ku sababa. Ilaahay waxaynu ka alla baryaynaa in Ilaahay raxmadina siiyo, dhammaan la iswada saamaxo, sidii Sheekh Yuusufa sheegayey, dadka walaalaheena ee dhibtu haysato ee abaartu ku dhacday inaynu u gurmanaa loo baahan yahay oo aynu ka wada qayb qaadano. Waayo shalay tole innaga abaar bayna haysatay, way inoo soo gurmadeen. Barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi waxaa ka mid ahaa oo uu keenay berigii abaarta ugu xumi ay taagnayd 100 gaadhi oo cawsa. Maantana innagana waxaynu loo baahan yahay inaynu gurmadkii iyaguba ay inoo soo sameeyeen walaalaheen inaynu inaguna ka qayb qaadanaa loo baahan yahay. Salaada aynu tukanna waa salaatul istisqaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay magaranaysaayeyna soo asturo.
Aan iska ururino, aan dib ugu celino, de waa xaq laynagu leeyahay oo shalay baa casbay noo keeneen. Abaalka inaan celinana waa laynagu leeyahay. Waxa weeyaan maantana dadkaasi ma qaadi karayno. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu dadka halkoodaa ku siiyo roobka, inuu Ilaahay halkoodaa ku siiyo roobka.
Waa Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Wajeer.
Telefishinka Somali Cable oo u taagan u adeegida bulshada Soomaaliyeed ayaa xafiis cusub waxa uu ka furtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Waxaa ka qaybgalay jaaliyada ku dhaqan magaalada Oslo iyo agaasimaha telefishinka ee magaalada Oslo ee dalka Norway, Maxamed Cabdulqaadir. Waxaana Maxamed Cabdulqaadir uu halkaasi uu ka jeediyey khudbad ku aadan ujeedada telefishinka looga furay xafiiskiisa magaalada Oslo ee dalka Norway.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan odayaasha, waxgaradka, wadaadada, haddii Rabbigay ku run yahay, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, bahda saxaafadda oo iyada laftirkeeda xoog ku joogta. Wax yar haddaan ka taabto warbaahinta. Warbaahintu waxaa la yidhaahdaa waa awoodda afraad ee marka awoodaha la qaybinayo. Baahi ma u qabnaa? Waa u qabnaa baahi. Somali Cable TV wuxuu adeegi doonaa bulshada Norway iyo Scandinavianka oo dhan. Waxaanu ka hirgelin doonaa Ilahay idinkiis programmo doodo mataqaana haddii Rabbiga ku ron yahay taabanaya bulshada. Somali Cable TV wuxuu ku jiraa warbaahinta ugu codadka dheer ee af Soomaaliga ku baxa. Waxa weeye waa TV runtii taabagal ah oo ay TV-yo badan ku midoobeen hadda, in isaga TV-yo badan ay soo hoos yimaadeen. Waa TV aan ahayn mid hadda la abuuray ama banka um aan ahayne dhisan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay ka faa'iidaysato bulshada Norway.
Baan ugu faraxsannahay Somali Cable TV. Kusoo dhawow Norway baanu ku leenahay. Noqona kan keliya ah oo dhexdhexaadka ah oo idaacaduhu inta badan barbar bay ama u bataan ama waxay la jaan qaadaan maalmaha qayb kamida problemada jira. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo, maadaama uu TV yahay, joornaalada Norway waxay rabaan bay qoraan oo xisbiyey la kala socdaan. Marka dadkan joornaalada dhalinyarada qodhaana waa la mido, ayaga way u bannaan tahay inay maaragtay xisbiye kala raacraacaan ama wax kala qoraan. Laakiin Somali Cable TV waxaan ku ambafaalaynayaa ama uu kula talinayaa inuu noqdo mid u dhexeeya Soomaalida oo dhan.
Annagu aad baan usoo dhaweynaya, inkastoo aan konkurrensiga nacabnahay inay cid kale soo gasho, haddana qof Soomaaliyeed oo warbixin iyo diraya halkan, warar ka diraya jaaliyada Soomaaliyeed ee Norway waa u baahan tahay. Aadna waa usoo dhaweynaynaa. Dadkana waa bulshada halkan joogta inta ku aragtay aad warbixinta siisay, in kaloo badan oo guryaha joogtaa jirto warbaahintan arki doonta gobollada dalka, caasimadda keliya ma aha. Waxaan tala kugu siinayaa, kanaalkiinan aan ku siinayaa in gobolladana aad dad ku yeelataano hawshaas aad sii wadaan, annagana wixii awooddeenna aan ku kaalmayn karno.
Ah mataqaanaa aqoon iyo experience intaan leenahay, waan idinla joognaa aad.
Marka 100% TV-ga Somali Cable TV iyo agaasimahaba Maxamed oo ah aana ogeynba inuu weriye yahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya 100%. Waxaan leeyahay Maxamed soo dhawow, TV-gana soo dhawow, kaamirastayaasha iyo wax oo dhan aad iyo aad.
Waryaheena Jaabir Siciid Bulshaawi ayaa waxa uu warbixin inooga diyaariyey roobab la-aanta ka jirta deegaanada hoostaga degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale salaad roobdoon ah oo maanta laga dukaday degmadaasi Ceerigaabo.
Maanta oo ay ku beegnayd maalintii guud ahaanba lagaga dhawaaqay in gobolada Somaliland laga tukado salaada roobdoonta, ayaa waxaa kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo subaxnimadii hore saaka isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium, halkaasoo ay ku tukadeen salaada roobdoonta. Waxaana halkaasi hadalla isugu jira duco iyo dardaaranba ka jeediyey duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, salaadiin, waayeel iyo culimada halkaasi ku tukanaysay.
Wallaahi ka cabsano, wallaahi ka cabsano. Ilaahu ducadaa naga aqbal, Ilaahu culimada ducadeeda naga aqbal, Ilaahu waayeelka ducadiisa naga aqbal, Ilaahu noo soo karaama, Ilaahu si degdega abaarta nooga sheegi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khayr qabta Allah ina siiyo, cirka Allah inoo irmaaniyo, Ilaahay roob degdega oo teenna ku khaaso kuwa kale ku caamo aynaan ka dib jirin oo ka degdegin baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay midgeedaha inoo soo saaraa oo xooluhu inoogu dararaan oo caafimaad iyo barwaaqo aynu ka hadlaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahu cirka noo irmaani, Ilaahu cirka noo irmaani, Ilaahu
Laa ilaaha ilaa anta, anta alqaniyu wa naxnu alfuqaraa, anzil calayna alghayth, allahuma anzil calayna alghayth, allahuma asqi cibaadaka wabahaa'imak وانشر رحمتك واحيي بلدك الميت، اللهم اغثنا غيثا مغيثا، اللهم
U baahanay Ilaahu adigaana siiya, Ilaahu adaana risiqa habeen iyo maalin, Ilaahu adigaanu kuu fadhinaa, Ilaahu adigaana uuntay. Ilaahayow, Ilaahu waa la liital kala reeb, Ilaahu wax kala hambay, Ilaahu baktigii xoolaha wuu batay, Ilaahu kii dadkana waa halis, Ilaahu adigaanu kuu soo baxnay, Ilaahu naxariistaada noogu soo dhaqso, Ilaahu midaan naga raagin, Ilaahu midaan danab lahayn, Ilaahu midaan duufaan lahayn, Ilaahu midaan diilin lahayn, Ilaahu mid maalka
Yaryar baanu kuu dhigannay, kuwa waga waaweyn wax nagu sii. Ilaahu dembi dhaaf iyo makfiro, Ilaahu raxmad iyo barako, Ilaahu baanu kaa barin. Ilaahu naga aqbal baryadaa, Ilaahu baryadaada ha nagu qadin, Ilaahu saasaanu kaa barin.
Baahanahay Ilaahu adaanu kuu baahanahay, cidkaasoo kaystaanu wax weydiisanaynaa ma jirto. Ilaahu dadka masaladooda nagaga filow, Ilaahu adiga ayaa nagaga filan, Ilaahu raxmadaada ka dhow, Ilaahu mujiibadaada ka dhow, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu saacadda saacad mujiibaa nooga yeel, Ilaahu saacadda.
Dhinaca kalena deegaanada koonfurta iyo bariga Ceergaabo oo aanu booqannay oo ay ka jirto abaaro dad iyo dunyaba saameeyey, nooga warbixiyeen dadkii deegaanadaasi xaaladda abaareed ee deegaanadaasi ka jirta, baaqyana u direen xukuumadda, hay-adaha samafalka iyo cid walba wax soo tari kartaa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaana haysaa abaar raagtay oo nagu raagtay ilaa inta dhowr sano bana haysatay. Waxaana haysatay biyo la'aan, dadkii iyo dunyadii bay haraad u dhammaadeen. Waxaa laga soo hoyday xoolihii oo waxaa lagu soo hoyday tuulada. Dadkii tuuladina waxba kuma haystaan, xoolihina way ka dhammaadeen. Caruurihii waxaa ku dhacay nafaqdarro. Hooyooyinka uurka lahaa aad bay u dhiban yihiin oo way kala dihan waayeen. Geeli wayba dhammaadeen oo cidlay fadhfadhiisteen, wax laga cuno waa laga waayey. Xoolihii halkaas ayay muxuu ahay shuf ku yidhaahdeen. Dhibaato aad badan ayaana haysata. Markaas waxaanu codsanaynaa hay-adaha iyo muxuu ahay dadka islaamiga inay noo soo gargaaraan ayaanu u baahannahay.
Waxaan nahay mudaqada Shimbiraale, gobolka Sanaag. Biyaha xog maayo, xoolo dhaqataan nahay. Xoolihii aad iyo aad bay nooga baxeen. Arigii 3 tira ah hadda wax laga sii wada 50. Gargaar Ilaah ba iska leh, laakiin waxaanu leenahay dee taageero iyo gurmad baanu u baahannahay, hadday biyo tahay iyo hadday cunno tahayba.
Waxa weeye abaar xun baana haysata. Gana adhiga 4 tiruu ahaa intaa iyo in leeg waa kasii nool. Waxaan codsi u diray wixii waxgarada oo wax bixin kara oo muslimba ah.
Reer miyigii annaga oo kale ahaa oo maxaanku idhahda xoolo dhaqatada ahaa way soo xoroodeen. Abaar baana heshay, xoolihii waxay cunaan bay waayeen. Ilaahay baa horta wax bixiya, laakiin waxaanu doonaynaa nala caawiyo.
Oo kale wey, abaartu waa xun tahay, abaar baa dhulka jirta, doogna lagu hayo ma qaban, erya waa laga soo xerooday.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV.
Ceergaabo.
Warka waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, idinkagana imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho ayaa halkaa ku eg. Anigoo Maxamed Ciise ayaa warka idinla socodsiinaya. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.